Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhallinyarada, kuwa ardayda iyo kuwaan ahaynbo. Intaas kabacdi, bacd alciid waan isku soo noqonnay. Waxaan wax ka duubi doonaa isla casharadeennu kuwa la xidhiidho fundamental analysiska oo fundamental analysiska faahfaahinayo. Saas liajligeed, markaad maado baranaysid, intaan maadada lagu faahfaahin waa inaad baratid maadadu waxa ay tahay iyo waxay ka hadlayso. Dan markaad baratid, tusaale computer science haddaynu baranayno, intaynaan computer science-kii baranin qaabka ama loo cilad saaro ama dee umuuraha intaynaynaan baran, waa inaan computer science oo maxaa tahay, inteed u kala baxdaa, mise nooc baad u kala baxdaa, waa inaan baranno. Saas liajligeed waxaynu qaadan doonaa cashar ka mid a casharada faahfaahiya isla fundamental analysiska oo soo baxaan ama financial newska soo baxaan war ka mida. Warkaynu qaadan doonaa waa xogta shaqada iyo shaqaalaha, xogta shaqada iyo shaqaalaha. Warkan oo ah mid ku saabsan xogta shaqada iyo shaqaalaha dal walba ayaa ah mid bishiiba hal mar soo baxda, inta badanna ka soo baxda dalalka lacagahoodu suuqan lagu sarrifo, yacni dalalka suuqan lacagahooga lagu sarrifo bay ka soo baxdaa. Xogtan ayaa inta badan wax ku xusan, yacni waxa ku saabsan tirada dadkii shaqo la'aanta ku dhacday iyo bishii lasoo dhaafay, iyo marar badan warkan waxa ku lamaan war ku saabsan dadkii shaqada helay, iyo xitaa marmarka dalalka qaybtood waxay ku lamaan, waxa ku lamaan war kale oo nuxurkiisu yahay dadka shaqeeya celcelis ahaan inta lacag ah, yacni inta lacag soo gasha. Soo markaa warkan intiisa badan wuxuu soo baxaa asbuuca ugu horeeya bil kasto, wuxuuna ku saabsan yahay, sidaynu hore usoo sheegnay, xogta shaqada iyo shaqaalaha, xogta shaqada iyo shaqaalaha, wuxuuna ka soo baxaa arrimaha aynu sheegnay, arrimaha aynu sheegnay. Warkan magaciisa waa xogta shaqada iyo shaqaalaha. Qaabkan buuna u qoran yahay marka uu soo baxayo: unemployment rate, yacni oo laga wado markaan Soomaali ahaan u fasiray ereyadan baa ugu soo dhow shaqada iyo shaqaalaha, shaqada iyo shaqaalaha. Okay, inta waan akhriyay, waan ka gudbayaa. Waxaa xusid mudan in lacagta dalka Maraykanka marka uu warkan ka soo baxayo uu u qoran yahay sida tan, yacni sidan buu u qoran yahay: non farm payroll, NFP buu u qoran yahay markuu ka soo baxayo dalka Maraykanka. Dalalka kaloo dhan ereyga aynu soo qaadanay ama qoraalka aan ku soo qoray, xogta shaqada iyo shaqaalaha, buu ku soo baxaa, laakiin dalka Maraykanka waxa uu la gooni yahay magaca buu kusoo baxaa geliyey xilaadka ama qawska, xilaadka ama qawska ereyga aan geliyey ilaa hoosta haddaan kusii daro adiga ereygaa buu kusoo baxaa. Soo markaa hadhowtadii markaad ka akhrinaysid My Forex Factory iyo wada meelaha laga akhriyo, saas buu u qoran yahay lacagta Maraykanka, ka degtoonow, oo micnaheedu yahay xogta shaqada iyo shaqaalaha dhammaan dalkaas, marka laga reebo dadka beeraha ka shaqeeya, oo dadka beeraha ka shaqeeya iyagu bangiga dhexe iyo dadka beeraha ka shaqeeya waxba iskama gelin, wasaaradda beeraha iyo amuurahaasi baa qaabilsan. Warkan ahmiyadda uu inoo leeyahay gadaal baan ka akhrin doonaa. Shut up. Wasaaradda beeraha buu hoos tagaa arrimahaasi oo shaqaa iskuma lahan. Dadka beeraha ka shaqeeya markaa way ka harayaan. Warkan oo ah mid bil kasta asbuuca u horeeya soo baxa ayaa ah mid ka mid ah waxyaabaha lagu ogaado dalka uu warkani ka soo baxay sida ay lacagtiisu suuqa uga dhaqmi doonto asbuucyada iyo maalmaha soo socda. Yacnii maantoo kaleu soo baxay oo Isniin ama Sabti ama Axad oo kaleu soo baxay tusaale, maalmahaasi ka dambeeya oo dhan ilaa uu bisha kale laga gaadhayo asbuuca u horeeya saameyntiisa joogi doonto.
Markaa saameyntiisu hadday mid lacagtaa u fiican ahaydna way u fiicnaan doontaa, haddii mid lacagtaasi u xun ay ahaydna, maaragtay, dee lacagtaasi waxay u dhac lacag waxay ahaan doontaa awood ahaan suuqa ku hooseysa. Laakiin hadduu war u fiican ahaa, kor bay u qaadmi doontaa. Han ku socda ee mar kasta uu warkani soo baxayo, waxaa jiro war ka sii horreeyey ama ka soo horreeyey oo bishii hore soo baxay. Deedna marka uu warkaasi soo baxayo, waxaa lagaa doonayaa, shaqadan adaa qabanaysid, waxaa lagaa doonayaa, deedna waxaa lagaa doonayaa markuu warkani soo muuqdo ay fafaaladiisu, waxaa lagaa doonayaa warkaasi soo baxayo, waxaa lagaa doonayaa in aad la barbar dhigto warkii bishii hore ama xogtii bishii hore aan ka haynay newskii soo baxay, inaad la barbar dhigta baa la doonayaa. Xogtii la xidhiidhay ama xogtii laga hayay ee shaqo la'aanta dalkaas bishan ma ka sii hoos martay mise waa ka kor martay? Hadday kasii hoos marto, waa wax u xun lacagtaas, oo lacagtaasi suuqa loo yaqaano foreign exchange ama suuqa loo yaqaano forex hoos bay lacagtaasi lacag hooseysay noqon doontaayo, lacag inta badan aan la gadanin bay noqon doontaa. Mise waa ka kor martay? Hadday ka kor martay, waxaa lagu qasbanaan doonaa inay lacagtaasi la gato, waayo lacagtaasi lacag qiimale wey. Mise way soo hagaagtaybo? Ma ka kor martay mise weli kamaysan kor marin, laakiin sidii hore way ka soo hagaagtay? So markaa inaad xogtaa haysid baa lagaa doonayaa. Markastuu newskan fafaaladiisu soo muuqato, kii ka horreeyay inaad haysid baa lagaa doonayaa. Haddaba mar walba oo xogta shaqo la'aanta ee dalkaas ka soo baxday ay ka fiicnaato tii bishii hore, waxa ay ka dhigan tahay in dalkaas lacagtiisu ay suuqa awood ahaan ku yeelanayso, yacni awood ahaan inay awoodyan ku yeelanayso suuqa. Waa haddii ay ka fiicnaato tii bishii hore weeyi. Haddii kale lacagtu halkeediiba iska ahaan doontaa, laga yaaba inay bal kasii liidato. Laakiin hadday ka fiicnaato tii bishii hore, waxa ay ka dhigan tahay in dalkaas lacagtiisu ay suuqa awood ku yeelanayso. Dhanka kale waa cagsigeega mar walba oo dalkaas xogtiisii shaqo la'aanta ahayd ay shaqo la'aanta ahayd ee soo baxday ay noqoto, waa taa soo bixi, tii soo baxday lama la rabo, taa hadda soo baxday ay noqoto mid ka liidata xogtii bishii hore, waxa ay ka dhigan tahay in dalkaas lacagtiisu ay awood ahaan aada uga liidan doonto suuqa. Yacni haddii xogta isla wakhtigaa soo baxday ay xog tahay liidata, macnaheedu waxay tahay lacagtaasina way liidan doontaa, sababtoo ah waxuu go'aamiyaa newsku ama financial newsku wuxuu go'aamiyaa go'aamada uu gaadhayo bangiga dhexe, oo bangiga dhexe baa wuxuu samaynaya. Hadda dee Soomaaliya lamama sameeyaan u malaynayaayoo waxaa sixir bararkiiyo balaayada looga bixi laayahay lacagta maciishad kasta lacagta la dul saarayo, yacni shay kasta wax la dul saaro lacagta la dul saarayo waxaa go'aamiye bangiga dhexe. Marka lacagta dulsaarkoo dalkaas waxaa go'aamiya bangiga dhexe dalkaas. Hadda irono ani ma arkin bangiga Soomaaliya oo wax dulsaara samaynayo ama dowladaha Africa sida Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya ilaa Kenya ma arkin. Marka way liidan doontaa, awood ahaan liidan doonto suuqa dhexdiisa, yacni suuqan foreign exchange. Warkan oo mar walba warkani mar walba oo uu soo baxo, waxa uu toos u saameeyaa go'aamadan buu toos u saameeya go'aamada uu gaarayo bangiga dhexe ee dalkaas. Sababtoo ah sababtuu u saameynaya waxa sababtoo ah bangiga dhexe ee dal walba waxa uu isku dayaa inuu natiijada warkan uu ku jaangooyo xaddiga dulsaarka. Waa tan meeshaan ka hadlayay, xaddiga dulsaarka lacageed ee dalka waxaa loo yaqaana interest rate, oo si loo hortago sixir bararka ku yimaada qiimaha lacagta dalka. Sixir barar si fiican baa loo yaqaanaa lacagta dalka. Sixir bararka dal ku yimaada iyo lacagtooda oo qiimo dhacdaa waxa ay ku xiran tahay inta uu bangiga dhexe ee dalkaas uu ku go'aamiyo xaddiga dulsaarka ee lacagta dalkaas. Go'aamadaas Go'aanka xaddiga lagu gaarayo waxyaalaha lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah, yacni xaddiga lagu gaarayo waxyaalaha lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah xogtii shaqada iyo shaqaalaha, oo ahmiyadda aan uga baahannahay newskani wakhti xaadirkaa soo baxaya wuxuu ku saabsan yahay oo lagu qiimeeyaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha uu bangiga dhexe ku qiimeynaya lacagta dulsaarka. Waxaa ka mid ah, Soomaaliga inaad si fiican u fahmi weydaan baa laga yaabaa, yacni lacag dulsaarasoo bangigu ma sameeyo. Su-aalaha kolley waad isoo weydiin doontaan. Casharkan ardaydan u wadaa, ardayda iyaga Zoomkan isku arki doonaa, laakiin iniga si public a inigu soo dhigaya groupka. Markaa su-aalaha waa isoo weydiin kartiin, luuqa iga soo weydiin kartiin. Waa intii wax fahamsanuun, laba yaa inaan isku dhex qaldin. Niman dhalinyaro waxaa jira YouTube-kan wax ka baranaynaa dhaho iyo casharaan la duubay oo ama saaxiibkay gatay ama wax kale. Walaaleelow, wax fiidiya ama ha yaalla YouTube ama qof saaxiibkaa kuu soo dira, xirfad laguma barto. Markaa dhallinyaradaas annagu shaqo iskuma lihin, laakiin ninkii akademiyad ka tirsan ama macallin hoos tago, ninkaasi waa legend, waa waxway soo weydiin karaa. Markaa Soomaaliga inaad si fiican u fahmi weydaan baa dhici karto. Xaddiga dulsaarka ee bangigaasi uu gaadhayo, yacni waxaa ka mid a waxyaalaha uu ku go'aamiyey markuu soo ogaado xaaladoodii halkay ku sugantahay dan uu go'aan gaadho. Waxaa ka mid ah xogtii shaqada iyo shaqaalaha ee dalkaas ka soo baxday. Go'aankaas oo bangiga gaaraana, yacni bangiga gaaraana waxay ay toos, yacni go'aanka uu bangigu gaaraana waxa ay toos u saameyn kartaa dhaqdhaqaaqa lacagtaas ee suuqa forex. Okay, waan ka baxnay newskani. Xogta shaqada iyo shaqaalaha bil kasta asbuuca u horeeyuu soo baxaa. Ahmiyadda uu leeyahayna waa intaas. Soo markaa waxaa lagaa rabaa, hal qodob baan intan ku sheegay, wixii kale waxaynu ku baran doonaa markaynu marayna casharka ah technical analysiska, qaabkeebuu qofku traderka ama traderka qaabkeebuu u samaynayaa suuqii trade garaynayo. Casharkaa markaynu marana baynu aadi doonaa, laakiin hal mid baa lagaa rabaa. Newskani markuu soo baxaayo waxaa lagaa rabaa i fafaaladiisu ay soo muuqato. Waxaa lagaa rabaa xogtii kii hore inaad haystid. Bal mararka qaar casharada anuusaan inta badan ku sheego, waxaa lagaa rabaa isbuucan oo ama bishan bishii ka horeysa maahane sanadkii hore bishiisii December newskii soo baxay inaad akhbaartiisa haysid. Waa inaad technical oo keliya samaysid ma la rabo. Technical oo keliya haddaabaan samaynaya aad dhahdid, suuqa guul kama gaaraysid. Lababuu qofku ku qasban yahay traderka. Labaduu ku qasban waa technical analysis wax loo yaqaano inuu sameeyo iyo fundamental analysis. Labada hadduu mid maqan yahay, midka kale booskiisa ma buuxiyo. Yacni mid hadduu booska ka maqan, ka kale ma buuxiyo. Marka waxaan kusoo gunaanadaya, mar kasta uu newskani soo baxayo, waxaa lagaa doonaya kii hore inaad haysid mawduuciisii intuu haa, nambaradiisii inaad haysid. Markaa ma ka kor maray mise ma ka hoos maray, inaad isla barbar dhigtid baa la doonaya markuu soo baxo. Laakiin maxaa isbarbar dhigi kartaa? Markaad kii hore xogtiisa haysid. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Qaar public baan usoo dhigi doonaa groupka. Su-aalaha waa iga soo weydiin kartiin. Waxa ay soo weydiin karaan laakiin ninkii macallin hoos taga, ninka YouTube ama ka barta ama iskee baan wax isku barayaa dhe YouTube iyo macallimiin ay cashar usoo direen daawado ee wax Zoomaba xaadiran macalinba hoos tegin, kaas annaga shaqa iskuma lihin. Marka aad baan idiin salaamaya.